Ma jirtaa? Ma ii sheegi kartaa? Haddii ay jirto hal tuulo ay xaraysana, waa kaa rabnaa insha Allah. Xukuumaddiian xukuumaddii ka horreysay ee 5ta sano joogtayna bal meelo ay xoreysan waan rabnaa. Caawa falanqayntaan falanqaynan waxay tahay ahamiyadda uu leeyahay barnaamijkan. Waa ku soo noqonnay mar labaad, ahamiyad culus aynu leeyahay. Maxaa waaye, dalku waxa uu ku jiraa xaalad xasaasiya oo la rabo inaynu shacabka Soomaaliyeed, xukuumad, qeybaha kala duwan bulshadu ay meel uga soo wada jeestaan si aan cadowgan na rigaashaday, na dhibaateeyey, noo diiday nolosha, noo diiday adduunka, naga reebay, si aan meel uga soo jeesanayn loogana xorey lahaa. Laakiin inuu halganku noqdo ma aha mid 2 maalmooda, maalinka saddexaad inta laga soo baxo dadkii kula shaqeynay ee ciidamada horkacaya ee deegaanka ahaa looga soo tago meeshii ee kadibna cadowga u biray. Waxaan ogeyn sii orday soo orod, sii orod iyo soo orod ayaa jiray, sii orod iyo soo orodii in meesha ay ka baxdo. Caawa anna waxaan rabnaa inaan falanqeyno xukuumadda hadda jirtaase. Ma lala qabaa beelahaasi Soomaaliyeed? Ma wada qanacsiyin oo dagaalka ma ku wada qanacsiyin, mase waxaa jira waxyaaba laga tabanayo xukuumadda oo tabasho xukuumadeed ayaa taalla oo bulshada xukuumaddii maadaama ay dhaliilo badan yeelatay oo dadka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed aad moodo in aysan ku wada qanacsanayn, suuragal ma tahay inay iyadu lafteedu dhabarjab u noqoto arrintaas, dhabarjab u noqoto? Mase loo baahan yahay xukuumadda lafteedu inay xaliso oo waxyaabihii bulshada dhexdeeda cuqdaa ku dhex jirta laga saari lahaa si dalka loo xoreeyo, cadowga loo qaban lahaa? Caawa run ahaantii barnaamijkeenu waa barnaamij intaa ku taxalluqa. Lafteedu kama reebana xukuumaddii hore lafteeda xisaabtan leen waa taariikh. Taariikhdu muxuu yidhi fanaanka? Muxuu yidhi fanaanka? Muxuu yidhi inaan dalkeena nahaano oo shisheeya u diidno, sax. Ayaanu doonina, ayaanu doonina.
Inuu dadkeenu sinaado.
Halkeeda noo joogto, waa kusoo noqon doona, laakiin taariikhdu taariikhda ay raad, taariikhdu waa midda xusta, taariikhdu waa midda runta sheegta, waa midda xusta. Taariikhda ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddan ta ka horreysay iyana maxay dib u xoreyntii ka qabatay? Dib u xoreynse kacdoon sidaanoo kala dhashay oo shacabka ay kacdoon sameeyeen, maxay ka qabatay dib u xoreynta? Taasina waa ka hadlayna insha Allah. Waxaanse dib ugu noqonaynaa, aan rabnaa inaan sheegno horta arrin muuqaalo dareen leh ayaa bulshada Soomaaliya soo maray. Marka caawa barnaamijkeennu dagaalka ma loo dhan yaha waay, bulshada Soomaaliya iyo xukuumad oo isgarabsanaya ayaa wax qaban kara, ma loo dhan yahay? Xukuumaddii horese maxay ka qabatay? Labadaas mawdu inaanu ka degna maa, waa labadaas mawduuc. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dib u xoreyn ma samaysay oo meelo ka mida dhulka ma ka kicisay? Xukuumaddaas had lafteedu ayana ma maxay siday u socotaay, ma taha waxay dhab ka tahay mise waa wax laablakaca oo ay dhibaatada nagu sii badan doonto? Taa wey, wax kale maa. Diirigaab, Diirigaab ninka la leeyahay meesha commentigiisa arka, wuxuu ku leeyahay: "Diirigaab, cuqdada iska daa, xukuumadda kasta waxbay qabatay, iska daaya xumaanta." Saaxiib, maya, waa xisaabtan, inaan xisaabtan xaqa u leena la soco, inaan commentigiina aan la socono, dhinacan kalena commentigiina waa ka fiirinayna oo YouTube-ka iyo WhatsAppka labadaba la soconaa. Waxaan rabnaa marka annaga cuqda ma aha. Haddii lagu yidhaahdo mas-uul aad xil aad qabatay in lagula xisaabtamaad leedahay, ninkaad xilka u dhiibatay inaad la xisaabtanto xaqa ud leedahay. Gabadha booyaasta ee gurigaad ka shaqaysaa waad la xisaabtantaa, saaxib. Maxaa diida marka ninaad dal dhan u dhiibatay inaad la xisaabtanto? Marka annaga waxaanu ku xisaabtamaynaa waxay tahay xukuumaddii hore dhul ay xoraysay aan kaaga baahan inaad inoo sheegto. Maxaa soo diiday inay dhul xorayso? Kacdoon sidaan oo kale oo 1000 qof ku dhimatay maalin cad, 1000 qof ku dhimatay, 5000 oo qofna ku dhaawacantay ayaa jiray ood ogtiin qaraxi ka dhacay Sooba. Ma ka faa'iidaystay xukuumaddaasi oo kacdoonka shacabka ma ka faa'iidaystay, mase waa sidii maaragtay ii sheeg sidii tii bay noqon doontaayo kama faa'iidaysan doonto? Bulshadaase lafteedu hamigooda waxaad arkaysaa dadki inay wada kaceen, hubkooda qaateen. Hubqaashahaas hubka qaateen ma noqon doontaa mid riyadooda u rumowd? Ileen dadku shacabku waxa xanuun haya ayay la soo tooseen. Kacdoonkan, labadan kacdoon waxaa lamid a kacdoonkii Maxamed Siyaad Barre. Kacdoon kale dadka kama dhicin, kacdoon kale waa ka dhaca dilgura been waa. Waa saddex kacdoon. Kacdoonkii Maxamed Siyaad Barre lagu saaray waa kacdoon buu ahaa. Kacdoon kalaa jiro, kacdoonkii ahaa 14 October Kacdoonkaas waa kacdoonna waa kan saddexaas kacdoon. Kacdoon kale ma sheegi karo meel ay Soomaali ku wada miidaysan tahay, saddexaasaa ka jirta, saddexaas kacdoon. Marka insha Allah saddexda kacdoon mid Maxamed Siyaad Barraa lagu saaray, ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato. Midna wuxuu ahaa mid aanan kacdoonkii aan laga faa'iidaysan, midna waa midka hadda bilowda waay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dadku waa dhibtooda dhibka Allah ka saaro, kacdoonkoodana mid guuldarraysa Ilahay kama dhigo. Laakiin ummaddu waa wada taabatay. Dadka baraha bulshada ka qeylsha, kuwa qaarkoodu meelaha baraha bulshada ka qeylsha oo Facebook Live soo gala, waxaan ka arkayna kuwa qaarkooda ku dooda in Shabaab ka fiican yahay dowladda. Waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay qoftaas automatic ku xiran tahay, sababtoo haddaa tiraa dowladda iyo Shabaab, aad tiraa Shabaabaan la jiraa, macnaheedu waxay tahay nabadgelyo daraan la jiraa wa, macnaheedu waxay tahay ayagaan ka mid ah wa. Fiiri horta, marka haddii aad dowladda siyaasadkaas ku diidan tahay, inaad Shabaab la safataa waxay lamid tahay ama aad taageertaa waxay lamid tahay adoo qoriga qaatay oo dowladda kasoo horjeestay, shacabka Soomaalida kasoo horjeestay. Shabaabna waa ognahay mabaadiida ku socda waxay tahay yaaynu qof noolaanin, adduunyadiisa qof noolaanin. Waxaa kaloo jirta meesha ku jirta waxay tahay dowladdu lafteedu haddii uu daacad ka yahay dagaalku, saddex arrimood baa laga rabaa. Marka koowaad horta waxaa laga rabaa beelaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ee uu haysto cadowgu haysto. Waxaa laga rabaa qodobka koowaad in dowladdu ay cuqdaha hadday qabaan ama waxyaaba tabanaya, waxyaabaha tabanaya laga daweeyo. Tusaalehaan beesha Duduble oo kale, tusaalehaan beesha Mursoo kale, tusaalehaan beesha maaragtay isheeg Wacaysloo kale, tusaalehaan beesha Raxweyn oo kale. Beeluhu waxbay tabanayaan, xukuumadda ka tabanayaan. Ninaad marka adiga cuqdo kuu qaba oodan cuqdo idinka dhexaysa oo waxba wax kaa tabanaya, aan wada shaqeyno, dagaal aan wada galno, kaama yeelayo. Ninaad dagaalka inka wada dhexeeyo, cadow aan iska dhicino, suuragal ma. Marka waxaa laga baahan horta kow istaraatiijiyada la rabaa waxay tahay xukuumadda inay hoos u eegto tabashooyinka qabiilada ay tabanayaan. Waa inay hoos u eegtaa, soo dhoweysataa beelihii. Dagaal baa nagu furan, beel walba ay u yeertaa. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu si otomaatiga beel walba, weliba beelaha uu ka bilaabo, waxay tahay beelaha uu ka dhasha baa ka bilaabo, Wacaysle baa ka bilaabo. Bal beesha Wacaysle u yeero, war beesha Wacaysle kaalay, soo dhawaada Wacaysle. Deegaankeena 15 sano ayaa cadow haystaa. 15 sano wiilkii dhashay ee 15 jira, wiilkii dhashaa bamba qarxaysa ah, wiilkii dhashay ayaa hadda ku dhali raba. Hooyada hadda uur kalena wiil Shabaab ay caloosha ku wadaa. Bulshada in la xoreeyaa loo baahan yahay. Marka Wacayslow, maxaad dowladda ka tabanaysaan? Xukuumadda maxaa ka tabanaysaa? Ilaa laftaada lama dhihi karo madaxweynean ahay, beesheeda wax igama tabanaysa lama dhihi karo. Waxbay tabanaysaa, laga yaaba inay wax tabashadeeda aad daaweysaa lagaa rabaa. Haddii aysan soo shacab bixin, waxbaa hoos waxaa laga yaaba inay xoogaa utun ay qabto, aad tirahdin haye beesha waxaa la rabaa inaad hormuud ka noqotiin deegaankiina Ceeldheer iyo Masagawaa, inaad duulaankiina diyaarisiin ood ciidamada horkacdiin alinka raba inaad tirahdo. Kow ka bilow gurigaada, madaxweyne, gurigaada ka bilow, cid kalaa ka bilaabin. Dadka koowaad la shiraysan ayay ka bilow. Labo, waxaan ku dhihi lahay markaas beelaha kale ku xiji, Mursada ku xiji, Mursada soo dhawaada ama Karalon soo dhawaada. Waxmaad naga tabanaysaan? Haa, waxbaan tabanaynaa, intaas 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 intaasaan tabanayna. Waxyaabo badan oo tabashooyin badan baa jira. Hadda lafteeda waxaan ognahay inay ahaayeen hormuudka dadkii badbaado qaran hormuudkooda ahaa. Waa dadkii Villa Soomaaliya soo hor istaagay, waa dadkii suurageliyey, waa dadkii soo istaagistaas. Waxaa ka horreysay mas-uulka ugu horreeyey ee diiday doorasho ku darsasho ah waa Xasan Cali Kheyre u ahaa, waa beesha Mursade. Waa halyeeyii ugu horreeyey asagoo xil haya, waa ninkii ugu horreeyey Soomaali ugu horreeyey ee xil isagoo haya xilka uga degay. Haddii aan la yeelaynin Soomaali waxay ku heshiisay, anuu xilka waa ka degay, dadna wiilna u dhimamaa darteeda. Halyeey haddii la xusaayo, qofta ugu muhiimsan oo la xuso waa asaga. Waana ninkaad ku noqotay madaxweyne, waana ninka haddaan hor istaagay ama beeshu ka dhashay, waa beesha hor istaagtay in Maxamed Cabdullaahi ku darsasho ay timaado ee Villa Soomaaliya albaabka soo istaagay. Marka beeshaasina waxaa ogsoonahay inaadan waxba u qaban oo aadan hal wasiiro aanan wasiir wuxuu yahay aan la aqoonsan oo asigu laftiisa uu yahay wasiir aanba haddii la xisaabo aan beeshaba aan loo xisaabeynba. Anaa ku sheega, beeshaba looma xisaabo, anaa hadda ku sheega oo beesha uma xisaabsanaba, Damjadiid u xisaabsan yahay. Beeshaasu tabasho weyn bay qabtaa. Wasiir ku-xigeenay lahayd, wasiiru dawlay lahayd, taliyaashii ciidamada oo ayaga shalay soo istaagay meesha il kuma aadan jeedin. Cabasho weyn ayay qabtaa oo waxay aaminsan yihiinba dadka ugu tabashada badan ay ka mid yihiin. Waana ogsoon tahay culayska ay ku leeyihiin dalka, waana ogsoon tahay inay weliba Runtii si wanaagsan oo halisa aad ula dagaashay. Xaqiiqda iyadoo ah, xaqiiqda waxay tahay inaad aad ula dagaashay. Beeshaasun tabasho weyn bay qabtaa. Beesha waxaa soo hartay reer Xardheere. Reer Xardheere, beesha Saruur, runtii iyadoon tabasho weyn bay qabtaa, ayana tabasho weyn oo aan yarayn ayay qabtaa. Waxaa la rabaa inaad daweysaa, lagaa rabaa hoos u eegto. Beesha Duuble kadaalika tabasho weyn bay qabtaa. Beelahoo dhan beel aan tabasho qabin ma jirto, haba sii kala daraadaane. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dib hoos u eegto oo aad dhammaantood hoos u eegto beelahaas oo beelahaad ka soo jeedo. Ka gudub, kadib u gudub beesha Raxaweyn. Horta gurigaada markaad dhisto ayaa guri islaameed laga hadlaya. Bal Xasan Sheekhow, ka bilow bal beelaha aad ka soo jeedo haddaan sheegaya, bal ka bilow ayaga, bal soo dawey, isku dabarido, deegaankaada soo xoray, Ceeldheer, Ceelbuur, Xardheer, halkaas ka xoray. Marka halkaas inaad dariiqaas marto aa fiicnaad. Madaxweyne, waxaan leenahay yaay riyadan hadda haddii aad tan rumee weydo oo riyadan dadku riyoodeen inay iska bixinayaan gumaysiga, maarata dhidibada u dhigto ukumaha ku aastay meeshaas, haddii aad riyadaas u rume weydo, ogow inaad taariikh xun, taariikh madow aad gashay. Markaas fursadna aad ka lumiso dadka Soomaaliyeed. Taas waa taas. Horta waxaan leenahay madaxweyne, dagaalkuna yuusan noqon dagaal hal meel ka bilowda. Haddii caawa laga xoreeyo dhulkaas gobollada dhexe iyo Shabeellada Hoose laga xoreeyo, Shabeellada Dhexe laga xoreeyo, Shabeellada Hoosey jiraan, waxay joogaan magaciisa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Dagaal ku aado dagaal afar digas laga soo qaaday oo meel walbo laga soo wada qaaday. Istaraatiijiyada dagaalku macnahaas ayuu samayn karaa. Marka cadowga meel walba laga soo weeraro, wuxuu noqon doonaa kabteyda maaragtay xuduudka ka baxa. Marka waxaan dhihi lahayn Xasan Sheekhow, dagaalkaadi uusan noqonin. Ahmiyadda koowaad inaad dagaalka siisaa wanaagsanaa leed, sidii aan cadowga uga xoray lahayn dalka. Cabdiraxmaan Aato, qabyaaladda jooji. Maaha qabyaalad waxaan ku hadlayn, qabyaalad maaha. Haddii lagu yidhaahdo madax qabeel, qabiil dowladda ku dhisan, qabyaaladna maahano, qabyaalada maaha. Runta in la sheegaa wanaagsan. Ninaan gurigiisa xoreyn guri kale ma xoreyn karo. Xasan Sheekh gurigiisaa la haystaa, deegaanka soo jeeda la haystaa, qabiil ka dhasho beesha Hawiyaa la haystaa. Marka inuu asiga marka hore ka bilaabaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka bal markaan taas waa hordhace barnaamijkeennii. Inta badan haddii aan aragtideena aan soo dhiibanin, bal markaan waxaan rabnaa inaan u gudubno ka qaybgalayaasha barnaamijka. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto aan falanqaynayna insha Allah. Halow.
Magacayga waxaa la dhahaa alo.
Haa, magacaada iyo halkaa joogto, brother.
Baraha waxaan joogaa Sacuudi Carabiya joogaa, magacayguna waa Axmed, waan ku salaamayaa.
Axmed oo jooga Sacuudi Carabiya. Axmed, microphone ku dhowow saaxiib. Haye, hore u gal barnaamijka, waa la socotaa malaa si wanaagsan.
Waan ku salaamayaa Barnaamijka si fiican, si fiican.
Waa ka xumahay, waa ka gooyey reer Sacuudi ninkaas ahaa. Dad baa saas markuu ugu go'o taleefonka waxay ku leeyihin waa nagu damis. Dadka qaarkood wax aan ku daminaa mal maxaa qofta ra'yigeeda dhiibanaya, maxaa ra'yigeeda inay dhiibato, qoftu ay ra'yigeeda dhiibato waa ku qasban tahay. Aniguna maba liibata sheeko ah inaan qofta qad ku jirno, sabab ugu jirno ma naqaan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Soomaaliya wadani TV Soomaa.
Allah Ciise, kusoo dhowow. Si toosaad barnaamijka ugu jirtaa, qayb uga tahay ka qaybgalaha caawa nasiib ku yeeshaad kamid tahay. Horugal barnaamijka, magacaada halkaa joogto adoo maas.
Magacayga waa Cabdi, waxaan joogaa dalka Jarmalka, ma garatay?
Cabdi, haye, horugal barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan ka haro mawduuca aad ka hadlaysay oo ah Xasan Sheikh qaabku u wada dib u xoreynta dalka, ma garatay?
Haa, dib xoreyntu wax dhaba kama ma ka tahay mase wax laablakaca oo 2 maalmood kadibna laga soo noqon doono meesha oo waxba aysan soconayno, sharqabayaashana ummadda lagu diri doono, ummaddana ay baabi'i doonaan? Ilaan waxay hadda reebayaan mala nolol ma rabaane, noolo dhan ma rabaane, bini aadan iyo geed iyo dad iyo xayawaan ma rabaane.
Anigu ma arko Xasan Sheikh inay dhab ka tahay, waayo waxaan u arkay inay tahay laablakac, sababtoo dagaalku waa dagaal cashwaa'i ah, qaabku u qabiila qaara la hubeeyey, kuwa qaarna hubka waa loo diiday. Xasan Sheikhna qabiila qaar
Walaalo, bal noo sheeg war fiican aad haysaa. Magacaadan ima sheegin, magacaadan ima sheegin, muxuu ahay tiri? Igu celi.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid, waxaan joogaa dalka Jarmalka, ma garatay?
Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxidow, noo kala dhigdhig Cabdiwaaxid.
Xasan Sheikh qaabku dagaalku u wado qaab saxa ma garatay?
Waa garta, haye.
Sababtoo ah Xasan Sheikh qaab dalka qaab qabiil u soo maray. Hadda tusaale oo kale dagaalka maanta laga bilaabay Galmudug kale, waxaa moodaa asoo qabiilada qaar la tashan inuu ciidamo ka dejiyo Dhuusamareeb oo uu yidhaahdo alla kuma qaatee meel xable aada, taasoo dhici karto inay qabiilada Soomaaliya deris ay iska horyimaadaan, ma garatay?
Yaa aaday Cabdullaahi, bal adaa war haye, Cabdiwaxidow, adaa war haye, bal noo si fiican noogu sharx.
Marka
Yaa aaday halkaas? Ciidama maanta baxaya waa aragnay oo Galmudug aaday, bal noo sharax.
Macnaha waxaan u arkaa dagaalka haddii la gelaa waxaa loo baahan yahay oo qabiil gelaa xataa maarata shabaab lala dagaalamaa oo dadka la xoreynaa qaab ay qabiilo heshiis ku yihiin iyo dagaalka loo wajaho. Laakiin qaab cashwaa'i haddii loo galo waxaa dhici karto qabiil kale iyo qabiil kale ku xadkiisa dhaafo, qabiilada xuduuday kale leeyihiin, isku deegaan ma aha, dirsnimo ka dhacayso. Soomaaliya sifil wala ka dhacay, dib heshiis dhaba kama dhicin. Marka in xataa loo isticmaalo warbaahinta qaranka la yidhaahdo qabiilada xoreeyaha oo kale waxaa u arkaa xadgudub, ma garatay? Xashiiqna waxaa u arkaa inuu qabiila qaar caburna, waxaa laga yaabaa waxaa lagu arkaa inuu Mursade maaragtay si gaar ula dagaashan yahay, tusaale kale inuu siyaasadda ka ilaalinayo oonu la tashanayn, doonayo soo la tashan inuu isku dayo xataa inuu qabiil kala hubeeyo oona dhulkooda adigu xoreeya oo qaab abis u isticmaala, ma garatay?
Waa garta.
Marka xashiiq marka
Waa garta, bal adiga noo sharax siday wax u jiraan, sida aad wax u taba aad u ogtahay, bal noo sheeg. Adiga nin wax ogaaba u hadlaysaa, bal noo sharax. Maanta ciidan baa baxay, ciidanka baxyay ahaayeen, dhibaatada ka imaan karta maxay tahay haddii Duduble tusaalehaan hadda dhulkaas hadda Galmudug meelaha haysto waxaa ka mid ah Saruurka iyo Duublaha iyo Mursaha iyo maxaan ku Wacaysle.
Hor
Haddii Wacaysle baxo, haddii Mursada baxo, Mursada dhulkiisa xoreysto, haddii Wacays dhulkiisa xoreysto, haddii reer Xardheere maaragtay ii sheeg ay dhulkooda xoreystaan, maaragtay Saruur uu dhulkiisa xoreysto, haddii Duula deegaankiisa xoreysto, maxaa dhiboo ku jira oo dowladduna ay ciidamaha siiso, ciidamada wada shaqeyn halkaas ka dhalato?
Horta qabiilada shay ma garanayo anigu meesha Galmudug waxaan u aqaanaa baalkii inay degan yihiin Habargidiri iyo baalkii Mursade, ma garatay? Qabiilada kale qabiil Isliya aan u fahansana, ma garatay? Isbay Islaam, ma garatay?
Laakiin Ceeldheer waa Ceeldheer waxay ka tirsan tahay Galmudug ka tirsan tahay.
Marka qabiiladu Haa, Galmudug ka tirsan tahay, laakiin waa bari Galmudug. Marka haddii dhulka la xoreynaayo waxaa la rabaa, ma taqaannaa, weli aas dhegeysana, waxaa la rabaa dhulka haddii la xoreynayo qaab qabiilada ku heshiinaya taa, ma garatay?
Xardheerna Galmudug ka tirsan tahay.
Laakiin iyadoo qabiilka lala tashay inay qabiilka deegaan xoreeya la yidhaahdo, laga yaabo qabiil qabiilka inuu ku xadgudbo maalin xuduudda tuuladii ka dhexeeyadoo kale ama meeshii deriska ahayoo kale ku xadgudbo, waxaa imaanayo tusaale oo kale xataa in nimanka deegaanka haysta ka faa'iidaystay qabiilka kale soo hubeeya, ma garatay?
Ma ciidan ma qabiil gaara dagaal ku jira?
Marka dowladda Soomaaliya waxaa kula tali
Qabiilla qaarkoodna waa loo diiday. Macnaha noo ka sharax, Cabdiwaxid.
Maya, madaxweyne wuxuu ku qaldan yahay ma kartaaba inuu macnaha inuu qabiilo dagaalamayo oo sax uma arka, ma garat? Sax uma arka, sababta waxaa sax u arag qabiil adoo madaxweyne hadduu qabiil gooni la tashado isoo qabiilka la tashan dagaalku fashil ku dhabaa asaar ku ciyo, ma garatay? Laakiin haddii qabiilada lala tashado, madaxweyne la tashado, qabiilada waraasiya deegaan loo xoreeyaa, qabiilkiisa tuuladiisa degmadiisa xoreeyo, guulow laga gaara, ma garatay? Laakiin haddii uu yidhaahdo qabiilo qaar la shiray uu yidhahdo is xoreeya hubsi, qabiilo qaarna aan lala tashan, taliyaasha ciidan dowladdiisa ku lahayn, tusaale kale haddaan Mursado kale aan kaaga soo qaado, Xashiq Mursada waxaa moodaa inuu wax sumcada u hayn, ma garatay? Fahmaysa, ma garatay? Oo rabo inuu waxaati uu isku dayo deegaanadan soo la xoreyn oo Mursal la abaabulin, inuu isku dayo inuu darafyada maaragtay qabiilada darafyada ka soo maro oo uu yidhaah ayaga ha dambeeya kuna xoreysta. Marka taasoo kale waxaa ka imaanaysa isku dhac qabiilada ka imaanaya mustaqbalka iyo taariikho, ma garatay? Marka Xashiq lama arko wuxuu wado maaragtay inay guul gaarayaan, keliya waxaa laga qaadaa keliya qabiilo Soomaaliya isku dhaca, ma garatay? Oo shabaab soo xoogeysta, ma garatay?
Oo hadda waxba lamama qaban, waxba lama qaban. Eedan goormay dhalatay? Waxba lamama qaban. Duulaan hadda la abaabulo ma jiro, dhulkii Shabaab oo weli haysta.
Fiiri, maxuu qabtaaba tilaabtuu qaado ma qalad?
Shak kale shakigan degdega maxaa keenaya?
Fiiri, maxuu qabtaaba tilaab? Maya, muxuu qabtaaba tilaabtuu qaado waa qalab, tilaabtuu qaadaba waa tilaab uu iska fiirsa, ma garatay? Ma aha tilaab siyaasadii oo baalki la tashi ku dhisa, ma garatay? Marka anu ma arka Xashiq nin baal guul gaara. Keliya waxaan aaminsana dagaalku maanta wajaa, maaragtay, oo aan la tashi lahayn oo aan qabayl lala tashan oo siyaasi lala tashan inuu fashil ku dhamaa, ma garatay? Fahmaysa, ma garatay? Marka Xashiq anu ma aha nin diblomaasi, ma waa nin labkac, waa nin qolo gooni la tashado. Tusaale dambe aan ka hadloo kale, ma garatay? Xashiq waxaa moodaa xataa qaabku macnaha uu isku dayo dhulka inuu wajaha oo kale, maaragtay.
Adi beesha oo hadlay sooma, beesha Mursa oo hadlay miya? Macnaha waxaad leedahay beesha Mursa haddii aan nahay, aad leedahay beelaha kale iskaba dhaaf, hadda beesha Mursa oo hadlay sooma.
Ha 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 ma garatay? Ha, ma garatay? Ha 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 Xashiq anigu ma aaminsanin.
Marka waxaad leedahay beesha Mursa dhaliilay qabtaa oo waxaad leedahay nalama tashanay leedahay oo Xasan oo la tashiga aad ka rabta maxay tahay? Soo adigu deegaan kama soo jeedo inaad iska difaacdo lama baahno, inaad aruursiino saraakiila daale, saraakiishiina iyo dadkiina ay kacaan oo dowladda garab istaagaan, soo wax loo baahaya ma hadday tabasho qabaan tabashadooda gudbiyaan.
Lalama tashan de. Ha hada ha nin waxa loo baahan waaye, laakiin adoo ila tasheen inaad meel ka diiso aad tiraahdo dhulkay bulshada degaan geesyada ha la xoreeyo, ayaga ha soo haraano, xataa isku daya inaa xataa marka tuulo ay leeyahay loo dhawaado.
Laakiin wixii diyaarsanaa la wada, haddii Dubla diyaaraya Dubla la wada, haddii Wacaysla diyaaraya Wacaysla, Abgaal diyaaraya Abgaala la wada. Wixii diyaarsan haddii la abaabulo la wado, ma dhibaa ku jaban? Oo wixii diyaarsan la sii habeeyo oo xukuumadda ay habayso, ma dhibaa ku jaban?
Beeri Hadda fiiri, Mursadii laftiisu dhulkii shaaba haysta, ma garatay? Mursada Shabaab la heshiin karaa, ma garatay? Qabiilada kale waxay dhihi karaan iska celi dhihi karaan, waa isticmaali karaa, ma garatay? Sababtoo cadowgaada waa cadowgiisa la yidhaha, ma ogtahay? Waxba ma garatay? Qabiilka dil qabiilka dhulka duulan ku ah shabaab kusoo hubaya, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay iska celi, ma garatay? Waa iska cela, dadku iska celan Fahad, sababtoo fiiri qofku waxaa la yidhaahdo
Marka waxaa leedahay meesha shabaab ka faa'iidaysana. Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay, Allah ku cusey saaxib, aadaan kaaga mahad celinaa.
maxaa aa Waa mahadsan, waa mahadsan saaxiib.
Guuleyso Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga waxaa joogaa Guuleed baa la yidhaha, waxaa joogaa waddanka Maraykanka.
Guuleed, kusoo dhow barnaamijka, waa la socotaa Guuleed?
Si fiican, si fiican.
Hore u gal Guuleed, maasha Allah, hore u gal saaxib.
In adeero horta arrinta labaha loo kala qaado.
Waa garta.
Dagaalka ma loo dhan yahay mase looma dhama? Waa loo wada dhan yahay. Waxaa kuu soo haray niman aana dagaalka ka qayb geli karin oo culeys fara badan saaran yahay jiro, sida Xarardheere dadka dega oo kaleeto, Ceelbuur oo kaleeto. Culeys fara badanaa saaran, dagaalka kama qayb geli karaa, meel luga dhigtaan ma haystaan. Dagaalka istiraatiiji u baahan yahay.
U kaadi marka, halkaasaa kaa qabsaa, sug marka, halkaas kaa qabsaa.
Wuxuu
Haddii intay cado ciidan la aruuriyo, laisku geeyo Dhuusamareeb, halkaas laga duulaamo, ciidamada qaranka lala safto, maxay dhiboo keenaysaa?
haye
Soo wax fiican maaha?
Wax aad iyo aad u fiican weeye, laakiinse dadka inay soo baxaan reer Ceelbuur ay Dhuusamareeb imaadaan, dagaal ka qaadaan, waqtiga inuu isu saamaxayn, waddo ay soo maraan inaysan jirinna waa ogtahay.
Marka waxaad leedahay waa meel adag.
Ko waa meel adag in loo tago waayo.
Okay, Xardheerna waa sida. Hadda inta la xoreeyo, inta la rabo la xoreeyaba, Ceeldheer iyo inta in la xoreeyo la raboba, dadkoodiiba iyo iyaga deegaankoodi waxaa isku haysta Shabaab oo isku haysta. Marka dadku ma inta meesha joogta keliyaha mise waa dad kalaa jira, dad kale ilan qabaan oo Soomaali kala meel walbay degan yihiin? Haddii caawa la yidhaahdo reer Xarardheere dadka soo jeeda Xamra laga raadiyo oo diyaar ah oo maanta dalka inay xoreeyaan, boqolaal ciidana la hela, reer Ceelbur sidoo kale, reer Ceeldheer sidoo kale.
Waa runta, waa runta, laakiinse dadka markii la dhaho reer Ceelbuur maxay meesha uga maqan yihiin, lama eedey karo, because reer Ceelbuur wadniyaa laga fadhiyaa. Kuwa Xamar ka imaado waa ku jiraan oo hadda ciidamada hadda lasoo daldalayo, Dhuusamareeb laga soo dejinayo, waa u badan reer Ceelbuur, waa ku jiraan, reer Xardheerena waa ku jiraan. Istaraatijiga kaleetona dagaalka hadda meel fiican uu marayaa, nimankiina waa jabeen, Xarardheere xitaa wax badan ma joogaan, waa gebagebo, ma fahantay? Teeda labaad, falaqaynta waxaa rabtaa in lagu daro nimankani wax nidaama ma leeyihiin oo macawiisleyda oo ajenda ma jiraa? Ha, ajenda waa jiraa.
Waa garta.
Ninka haysto Secretary of Defensiga Maraykanka waa maqlaysa oo maleynaa khudbadiisii uu kaga hadlayay Soomaaliya. Wuxuu aad iyo aad u taageeray dadka degaamada degan tamaya argagixisada. Platformka oo security-ga dalka Soomaaliya and Horn of Africa qaybay ka yihiin dadkaas in la rajiis gareeyo ciidamada dalka difaacayo, la dagaaltamaya argagixisada iyo amniga dalka Soomaaliya sugayay, gaar ahaan Geeska Afrika, Horn of Africa, waa lagu soo daray.
Sax. Waa garta.
Howsha meel fiicanay maraysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan sida westernka iyo wadamada hormaray Maraykanka oo hogaaminayo ay u aqoonsadeen qolooyinka la yidhahdo macawiisiley.
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay, laakiin hadda tusaalahaan qabiilooyinka waxay aad iyo aad tabasho ka muujinayaan awood qaybsiga dowladda ayay tabasho ka muujinayaan. Qabiiladii laftooda iyagoo tabasho qaba ah, kaale aan dagaal galnay, xoogaa waxaad malaysa in qabiiladu ka luga jiidi doonaan. Soo lagama rabo lafteedu Xasan Sheekh inuu siyaasad ahaan u qanciyo qabiilada Soomaaliyeed ee sida weliba maarata xishood kale u aamusan oo dhammaantood iisha sida shaloo kale. Tusaale ahaan maalin waxaa jirta madaxweynuhu qolooyin kacdoon waday oo la yidhaahdo Galmaax. Sidaas qabiilo badanaa jira sidaasoo kale u kacdoonsan, laakiin aanan ka xishooda inay waddooyin inta xirtaan magaalada soo istaagaan, hubaysan, qalab haysta. Soo lama rabo in laftooda la qanciyo, si deganaana Soomaalinimo loola hadlo, ayaga laftooda tabashadooda la maareeyo, kadibna ciidankii iyo howlgalkii laga wada qayb qaato.
Walaalkay walaalkay, horta hal arrin baa nala rabaa in la fahmo.
Haye.
Dhibka jira maanta ma ahan mid Xasan Sheekh ama beel ku eg. Waa qoom ummad Ilaahay uu abuuray oo degto gobollada dhexe ilaa iyo Muqdisho. Waayo wuxuu dhibka haysto. Qolooyinkan culayska saaran yahay inay culayska iska qaadaan Horta muhiim u ah.
Ayaga doonta halle. Marka inay wax raadiyaanba waxaa ka fiican inay culays iska qaadaan waxba taasa ugu daran wax walba hadlada.
Yaa muhiim u Fiiri, 1200 oo ruux hal maalin waxay ku dhimatay meesha la yiraahdo Zobezone.
Sobe. Sax wa.
Wax ka hadla ma aragtay?
Maya, waxaa ka hadla maarag. Waa mahadsan tahay Guuled, aad iyo aad waqtigaada qaaliga waa kuu suray, aad iyo aad u mahadsantahay Guuled, waa ma kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, saaxiib.
Marka waxaa lala shaqeeyo dowladda macawisleyna hala taageero. Wabillahi tawfiiq.
Allah Ciise wax wanaagsan waa wadaa, maasha Allah. Guuled saaxiib, aadan kaaga mahad celina, aadan kaaga mahad celina. Waxaan rajaynaynaa bal intaan barnaamijkeena waxaa jira muuqaal runtii aad noo soo jiitay oo maskaxdeeda aad aad noo soo taabtay barnaamijkeena. Waxaan rabaa bal muuqaalka wax yar aan daawano, kadib isku soo noqono insha Allah.
Aniga aabbahay waa la dilay, adeerkay waa la dilay, awowgeyna waa la dilay, intaa shacib baa dilay. Xoole malihi, anugu malihi. 8 wiil baan haboodoo hadeer gurmada ku jira. Mid waa kan ciidanku la socda, mid waa ciidan kaluu jiraa, mid waa kaa halkaa fadhiya. Intaas waxaa ii jira marka oo ii dheeraaday, maanta xad baa ii soo galay, xoolaan xad ku aadaan waaye. Xadkaas inaan ku aadaan rabaa, xaddoon baana inaan dilaan rabaa, inuu idilaan rabaa, xaddoon baana.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa xoogaystay islamarkaasna inta badan gobollada dalka ka bilowday kacdoonka shacab ee dadku ku doonayaan in ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Halkaan waa degmada Gudalabe, waxaan kula kulannay Xuseen Cawir oo oday da ah, islamarkaasna qorigiisa wata. Wuxuu ka mid yahay ciidan halkan ku diyaarsan oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalka cadowga. Aad baad umahadsantay Xuseen, nin odaya baa tahay, maxay kugu dheliyay inaad qorigan qaadato xilligan?
Waxaa igu dhaliyey ciil ee qabtay cadowgaas. Aniga aabbahay waa la dilay, adeerkay waa la dilay, awowgeyna waa la dilay, intaa shacib baa dilay. Xoole malihi, anugu malihi. 8 wiil baan haboodoo hadeer gurmada ku jira. Mid waa kan ciidanku la socda, mid waa ciidan kaluu jiraa, mid waa kaa halkaa fadhiya. Intaas waxaa ii jira marka oo ii dheeraaday, maanta xad baa ii soo galay, xoolaan xad ku aadaan waaye. Xadkaas inaan ku aadaan rabaa, xaddoon baana inaan dilaan rabaa, inuu idilaan rabaa, xaddoon baana.
In adiga dadka da'daada oo kale inay qoriga qaataan waa wax dhif iyo naadir.
Waa wax maaragta, waa ninkii ila miday waa wada sitaa maanta. Intaa rag dhan baa haddii ila socda, kaligay ma ahi. Odayaal ila mida 81 sanaan jira, intaasaanoo jiraan maanta xaddoon ah. Shabaabkaas jaahiliinta habeenkan garaadsadaa baa la ii sheegay, culummada ii sheegtay, xad ii soo dhowaaday weeye, inaan xad ka galaan rabaa.
Dagaalka diyaar u tahay?
Dagaalka diyaar u ah.
Waa tahay. Dadka kale ee deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maxaad ku bogaadinaysaa?
Waxaan ku goobaabinhayaa maanta janna idiin soo dagantay, janna idiin soo dagantay, dalkiinood xoraysatiin iyo dunyadiinood banaysatiin iyo jannadood gasheen. Kii dhintaa jannadu galahaya malakumowdna.
Allah Ciise, maasha Allah. Odagaasi hadal xamaasad leh oo dareen kale oo runtiina taabtay oo ahaa, waana hadalkii runtii aad baraha bulshada loo waday. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan ka qaybgalaha kale inaan insha Allah aan qadkiis siiyo. Saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halo.
Magacayga Yuusuf baa la yidhahdaa, nin oo Maraykankan joogaa.
Yuusuf, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Waa la socdaa barnaamijka. Laba qodob keliya inuu ka kooban yahay, anigu laba qodob uu ka kooban yahay.
Ahey, si wanaagsan, labada qodob horu gal saaxiib Yuusuf.
Horta niyo mid waxaan leeyahay, horta mid ummaddu way macaanaatay waana kulaatay. Anigu weli waxaan ahay nin Galxadyo mise goy ka soo jeedo, ma faham?
Waa garta, waa qolooyinka la haystaad ka mid tahay.
Qolooyinka la haystaan kamid ahay, weliba 13-kii bishaan Xamar ka soo duulay
Ukaad intaan su'aal u gelinba programka aad usii gelinba aan kusii karbaashiye ukaadi. Beeshaas oo aad deegaanka aad ka soo jeedaa waa deegaanka madaxweynuhu uu ka soo jeedo. Waxaa lamid tihiin waa deegaanka 15 sano wiilkii maalintii Shabaab qabsaday dhashay waa 15 jir.
Madaxweynuhu aniga adeerkay
Maanta Ha, waa 14 jir ama 15 jir.
14 jir wa.
Maanta asigaaba reer noo karaba. Marka wiilkii saas ahaa see looga dhaadhici karaa biri dowladnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo?
Waa dagaalka ku jiraaba.
Ilaan waa wiil qarax ku dhex dhashay.
Horta niyow dhibaataa jirto. Midna waa kuu sheegayaaho, Anagu hadda ka hor, weliba aniga beeshayda waxay sulagu waa sii kala baahaye Cali Gaaf Galcadyo Masagoy hadda ka hor nimanka kula dagaalnay in ka badan 100 wiil, waana soo raadi kartaa dad kalood oo beeshaas degan waasoo 100 wiilaa nooga dhimatay. Murusadan dhalo kaga soo du'ay nooga yimideen xaggiisa, waxay nooga yimideen dhinacan Abgaalka Daa'uud, nimanka Rumugood iyo Lulgaab dhinacaas nooga yimideen, degmooyinka Shabeellada Dhexe waxay nooga yimideen dhinaca Xawaale oo ninka la yidhaha Maxaas iyo Moqokori nooga yimaadeen, maray qurjub naga dhigeen oo meesha nagu laayeen, ma fahan?
Waa garta.
Shabaab oo oodihiisa wata.